Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntlandna waxaa si weyn dadweynaha salaadii Ciidul Adxaga ugala qayb galay maamulka degmada iyo kan gobolka Bari. Warbixintan waxaa Boosaaso nooga soo dirtay wariyahayaga Adna Abshir Faarax.
Boqolaal dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa maanta isugu soo baxay goobihii lagu oogayay salaada Ciidul Adxa ee magaalada Boosaaso. Munaasabadda ciidda ayaa waxaa shacabka magaalada Boosaaso kala qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliyayaal iyo mas'uuliyiin kale. Wadooyinka waaweyn ee magaalada ayaa la isla dhex qaadayay hambalyada ciidda, iyadoo ay carruurta qaarkoodna ay wateen qalabka ay ku ciyaaraan ciidda. Goobta si wada jir ah uga hadlay taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Cabdixakiin Xuseen Yuusuf, iyo guddoomiyaha gobolka Bari, Maxamed Wacays Dhado, waxayna hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda u direen shacabka ku nool magaalada Boosaaso.
Waalidiinta waxaan leeyahay, waalidiintu ubadkooda muxuu ahayday ha celiyeen, oo ubadka muxuu ahayday daryeel badanna ha la siiyo, hana la celiyo, ha lala socdo xaaladooda, ha lala socdo muxuu ahayday xilliyada ay muxuu ahay guriga ka maqan yihiin. Intii dowladdu qaban lahayd iyo in dheeraadaba waa qabanay. Waxaana idin markhaanti ah telefishinada iyo idaacadaha kuwii wax tahriibinayay iyo kii la tahriibay lawadaba labadiba muxuu ahayday iyagoo hadlaya inaanu keennay. Waxaa ayaan darro ah nin jaahil ah oo aan waxna qorin waxna akrin, luqad noocay tahana aan aqoon, inuu arday form 4 ah ama form 4 ka baxay ama jaamacad semesterkii labaad ku jira ama kii saddexaad ku jira inuu caqliga ka xado waa ayaan dar.
12-kii xalay waxaanu cayrsanaynay ciyaal rag waaweyna oo 14 jir iyo 15 jir iyo 16 jira boobayeyna dadka hantidiisii. Qof bannaan ka yimid lama arko ama duur ku dhashay, qof walbaaba gurigu geeri. Dee dadka waxaa fiican in waalidku inay usoo dirsadeen baanu malaynaa. Hal daqiiqo hadda laba askari aniga la joogtay, midna ilkahaasaa ka dhacay, midna far buu ka jabay, ayagayna cayrinayeen intaa. Sidaa daraaddeed marka waxaad moodaa in ay tahay in loo soo dirsaday iyo inay khayr mas'uulnimo tahay. Ninka ilmihiisa aan ka warqabin oo meeshuu jira ka warqabin, dee ummad kalena waxuma sheegi karo. Marka inta qaataan, Ilaahayna ka xishooda, dadkana ka xishooda, hantidoodana u nabadgeliya. Xaaraanna ilmihiinna haddaydaan ku korinin, xaaraan haddeer ha siinin, xaaraantana ka ilaaliya.
Qaar ka mid ah shacabkii u soo baxay inay oogaan salaada ciidda oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Somali Channel ayaa cabiray dareenkooda ku aadan munaasabadda ciidda.
Anoo ku bilaabaya magacayga oo saddexan, Cabdikhadar Muuse Faarax. Dhammaan waxaan leenahay ciid wanaagsan meel kastoo joogtaan dhammaan muslimiinta. Anoo salaamaya dhammaan intay wejigay garanaysaa iyo intii aan garanayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. معكم الأخ الدكتور صدام حسين أحمد الغباري، صاحب مركز الركن اليماني للتداوي بالأعشاب الطبيعية. في المقدمة، عيدكم مبارك وكل عام وأنتم طيبون، وتقبل الله مننا ومنكم صالح الأعمال، وكل عام وأنتم إلى الله أقرب، وعساكم من عواده.
Goobaha loogu talagalay inay ku ciyaaraan carruurta ayaa lagu arkayay carruur fara badan oo loo dalxiis geeyey si ay ugu ciyaaraan. Salaada ciidda ayaa lagu tukaday waddamada ay ku nool yihiin ummadaha muslimiinta ah. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.